Wararka naga soo gaarayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xali halkaas oo ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa BSF. Dagaalka ayaa sida wararka ay sheegayaan socday muddo hal saac ah, balse markii dambe si iskiis ah isaga qaboobay. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa saaki degan kadib dagaalkii xali saqdii dhexe ka dhacay magaalada. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka xali ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay dadku sheegeen inuu ahaa mid culus. Dhanka kale, waxaa socdo waawaan ay wadaan ismada iyo waxgaradka Puntland si xiisadda iyo colaadda ka taagan Boosaaso loo dejiyo. Qaar ka mid ah odayaasha oo xali shir jaraa'id qabtay ayaa dhinacyada ay dirirtu ka dhexayso ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan, wadahadalna la galo. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Forole ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Dagaalka xali ayaa kusoo beegmay xilli dhinacyada dagaalamaya ay hore ugu dhawaaqeen xabad joojin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee Boosaaso ka dhacay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinacyada dagaalamaya loogu baaqay in si shuruud la'aan ah ay dagaalka u joojiyaan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada ismada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqiyaa in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka lana abaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu dhiirigelinayo dadaalada ay wadaan waxgaradka iyo ismada Puntland ee lagu joojinayo dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee uu istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadani looguna danayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dagaalka Boosaaso oo bilowday Talaadadii ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac baahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.